Dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan, waa Cali Xalaale iyo Kalsan TV iyo mar kale iyo barnaamijkeenna galabta oo ku saabsan sugaanta Soomaalida. Waxaa stuudiyaheenna marti noogu ah oo nagu soo booqatay maanta Safiya Yonis Jaamac oo garabkayga bidix fadhida, oo loo yaqaano ama lagu naanayso Safiya Tusmo. Safiyo waa gabadh Soomaaliyeed oo si weyn u taqaana sugaanta Soomaalida, wax badanna aad ka faa'iidi doontaan. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa buraanburo, gabayo iyo weliba heeso ay iyadu tirisay oo luuqdiina ay inoo soo bandhigi doonto. Marka hore, Safiya, aan kugu soo dhaweeyo Minneapolis, Minnesota iyo stuudiohena.
Waan dhowahay, walaalo.
Waxaad ka timid Ohio, Columbus.
Columbus, Ohio.
Ma markii kugu horreysay baa horta mise?
Markii iigu horreysay imaado Minneapolis, ha.
Waa timaadid. Minneapolis timaad. Ahlan wasahlan. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa sugaanta xilligaad bilowday, hal abuurkaaga, midho samaynta.
Wallaahi anigu ma ihi qof abwaana, iskuma tirin karo. Waxaygu waa afari iyo isku geygeyn iyo shan xabe iyo
Waa tahay.
Laakiin waan yaraa markii aan isku dayay inaan xafido suugaan horey usoo jirtay baan ka bilaabay inaan xafido gabayadoo kale, maahmaahahoo kale, halxidhaalayaasha, waxaas baan maaragtay xafidi jiray. Inaan wax sameeyo waxaan bilaabay beri dhaweyto 2011-ka.
Marka xaggee ka bilowday? Ma heesaad ka bilowday mise buraanburaad qortay oo aad markaa?
Buraanburona way jiray inaan qoray, laakiin heesaan ka bilaabay. Hees baa jirtay aan sameeyey oo jacayl ahayd. Marka ma jecli inaan ku dheeraado inaan wax sameeyo ereyada.
Waa tahay.
Laakiin markay i qabato way iga timaadaa.
Ayay markaa ka timaada.
Ha.
Iminka halkan waxaa u timi barnaamij faneed ama dhaqanka Soomaalida ku saabsan.
Ha.
Waaya, dhinaca dhaqanka iyada maxaad ka
Dhaqanka, dhaqankii wallaahi dee waa adiga arkaya, hadda waa la gembiyey dhaqanka Soomaalida. Dhaqankeenuna wuxuu ku salaysnaa suugaanta. Haddii suugaanta laga tego, dhaqankana waa laga tegay. Marka dhinaca dhaqanka, wax kasta oo suugaanta soo maraa dhaqanka noqonaya. Heelooyinkii maad ka wadaa mise gabayada, heesaha midka ka wadaa dhaqanka markaad?
Waxaa jirta iminka hawsha aad u timi waxay ku saabsan tahay.
Hawsha u nimid hidiya dhaqan bay ku saabsan.
Hidiyo dhaqanka Soomaalida.
Ha, waa riwaayad, magac bay wadataa.
Marka qaybtaad ku leedihiin idinku waa qoladiina Ohio Columbus waa riwaayad.
Qaybtan ani kule waa hidiya dhaqanka.
Waa hidiyo dhaqanka qaabilsan.
Hablaha ani ila socdana waxa weeyaan labadaba way ku jiraan. Riwaayadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Qurbihii Lagu Yaacay, Qisadii Ka Dambeysay.
Qisadii ka dambeysay.
Ha, marka gabayadii bay wadataa, riwaayaday waxay heesay wadataa, waxay wadataa sidii ay dee riwaayadii u dhici jirtay baan u sidnaa, insha Allah.
Waay, buraanburada oo kale, Safiyay, ma kuwa aad samaysay ba mise waa kuwa aad ku luuqaysa oo qura?
Labadaba. Laakiin inta badan gabar aan saaxiibnahay, Xaliimo la yidhahdo, reer Seattle ah, baa inta badan buraanburka ii samaysa.
Waa inta badan buraanburka.
Ha.
Xalima waxay kula degantay marka Ohio Columbus?
Waxay degan tahay Seattle.
Seattle, Washington bay degantay. Waayahay.
Aad baan u salaamayaa saaxiibada.
Waayahay, saaxiibada Xaliimo buraanburadeeda mid ka mid ah ay ku soo qortay oo adiguna aad ku luuqaysay baan kaa rabaa, Safiyay, aniga iyo dadweynaha ku daawanaya inaad noo soo bandhigtid.
Way badan yihiin. Aroos baa jira, buraanburo aroos ay iigu samaysay.
Waa tahay.
Buraanburo kale oo ay iigu samaysay waxaa jira, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre kale, maalin loo sameynayey foundation hospital loogu magac daray, buraanburo iisoo samaysay baa jira oo isaga ku saabsan. Kuwo aroosaa jiray, marka dalabaadka arooska
Midaad jeclaatid adigu is leedahay aad dadweynaha ku sharaftid inoo door.
Waxaa jira mid ay iigu tala gashay arooska, buraanburada arooskan kuusoo qaadanaya. Bisi waxaa lagu bilaabay nin barakamaale, bisi waxaa lagu bilaabay nin barakamaale, birweeyaan oo islaamka u badbaadiya, ee waanu baranay Allow baaska naga xijaab. Waxaa loo ciyaarayaa loo caleema luuli, curdinistoortuu caruuskoodu cahawayahay, wuxuu qaliyo culumadiin caaqilaha fadhiya, ubax casaan iyo caleema la luulahayaa, ee cawaysi wanaagsan iyo caafimaad kulaada.
Maasha Allah.
Weliba isagoo durbaankii ka maqan yahay buu codkii aada u dananaya.
Hargabay weli magaaladiina igu soo dhaweysay.
Waaye, aad baa mahadsan tahay. Buraanburada noocaas oo kale ah xafladaha Safiya ma ka qaadaa Aroosyada ma kusoo bandhigta?
Ha. Aroosyadaha.
Ohio, Columbus ama meel kaleba ha noqotay.
Ohio, Columbus, inta badan long distance ma travel because hooyaan ahay, caruur baan haystaa. Laakiin markay iskuullada xiran yihiin oo kale, aan caruurta iskuul lahayn, waan tagaa. Canada aan tegay dhowr jeer. Waxaan tegay New York State. Waan ku travelaa markuu iskuulku xiran yahay keliya, laakiin magaalada iyada inta badan ha.
Buraanbur noocaas oo kale ah markaad dadka usoo bandhigaysid, aragti intee leg bay ka qaataan? Dhaqankooda xasuustiisa ha noqoto, hidahooda, sidee bay u arkaan?
Wallaahi
Sidee u xiiseeyaan baan ujeedaa.
Buraanburku kolleytaba wuxuu leeyahay ujeedadiisu xaggay u socoto. Dadku inta badan hadda wadaniga way xiiseeyaan, oo dadka inta xaggan joogta oo dhan waad aragtay, homesick baa dadka inta badan ku dhacay. Hadduu buraanburku wadan yahay, hadduu maad aragtay, Soomaalidu markay aroos ay kaaga yeedhaan waxay ku odhanayaan anaga reer hebel baa lana yidhaa, reer hebel baan ka nahay, reer hebel baan Inta badan waxay jecel yihiin in la ammaano, weliba lagu ammaano awooyaashood dadkay soo leyn jireen oo reerkii reer hebel oo la leyn jirin dadka oo iyagu wax tiri jiro.
Gabadhii ammaan iyo wiilkii. ina libaax san ka taabto iyo xoolaha.
Libaaxa bay maaragtay jecel yihiin. Laakiin waxa weeyaan buraanburada wadaniga oo kale aad bay u jecel yihiin.
Ma samaysay buraanbur wadaniya weli? Ma isku dayda adigu?
Buraanbur wadaniya, haa.
Waaya, noo soo bandhigi karta markaa kaa?
Ha, waa taaban karnaa.
Waaya, bal soo daa Safiya hadda.
Soomaala isku duubnideena la diidayay, Soomaala isku duubnideena la diidayaa, oo dalkeenu inaa la qaata la doonayaa, oo dadkeenu inuu dhammaada la doonayaa, oo dadkeenu inuu dhammaada la doonayaa, wadayd wallaahi isku duubnideena la diidayaa. Saas buu u dhacaa markaas.
Okay, saasuu markaa Uu isugu dibadhacaya.
U soconaya. Yes.
Waayahay. Dumarka Soomaaliyeed inta badan, Safiyay, waxay xoog saaraan marka sugaanta laga hadlayo buraanburka. Aad bay u yar tahay, inta badan lama arko gabdho Soomaaliyeed oo ku luqeynaya weliba sida ay raggu u gabayaan. Waxaa igu maqalaa in gabayada Soomaalida ay raggu ay ku gabayaan inaad laftaadu ama aad tirisid ama aad ku luuqaysid, weliba sidii ninka aad ugu luuqaysid. Arrintaas ma jirtaa marka hore?
Haa, way jirtaa.
Gabayga maadaa markaa tiriyay mise gabay lasoo tiriyey baad adigu luuqdiisii dib ugu sii samaysay?
Gabay lasoo tiriyey.
Baad usii samaysay?
Haa.
Waayahay. Dareenkaaga differenceka udhexeeya, faraqa udhexeeya gabayga marka aad ku luuqeynaysid iyo marka buraanburka, difference waa maxay luqadda ka sokow?
Luuqadda ka sokow laxanka different.
Waaya.
Hadda buraanburkii aan ku guda jirno oo kale laxankiisibaa uu kala duwan yahay.
Sida loogu luuqeynayo.
Sida loogu luuqeynayo. Kan hadda aan ku luuqeynayo waxaa loogaga isticmaalaa Soomaaliya. Galbeedkani markaa timaadid Etoobiya iyo dhinacana laxanka isbedelaya. Mirihii waa isku mid. Haddaad Awdal iyo xaggan timaadidna laxankiibaa isbedelaya. Marka laxanka way ku xiran tahay. Gabayadoo kale geeraar baa jira iyo gabay baa jira, guurow baa jira. Laxankiisii bay abwaanadii baa kale laxana duwanaa maaragtay iyagu lahaa ka tegay gabayada. Qaar uun sheeko ahoo la qoray oo daad qoraal ku helayso oon codad ku helayn baa jira. Marka abwaanka haddaan helo inuu luuqadiisa siduu ugu luuqeynayo, luuqadiisa yaan isticmaalaa.
Waad jili kartaa markaas sidii waa samayn.
Laxankiisa. Waan samayn karaa haddii uu yahay uun mid lagu sheekeeyey amba la qorayna, anaa ku luuqeeya.
Waay. Gabayada oo kale markaad luuqda gabayda gabayga ay raggu ku luuqeeyaan oo kale aad qaadaysid, dareenkaaga waa sidee? Ma ku raaxaysataa oo qof wixii uu gabaygu ku hadlayay ku socda maskaxdaada ma sawirtaa? Bal iga sheekeeya.
Haa, sidii ay ereyadu u dhacayaan, ereyadii baa ku taabanaya. Hadda markuu wadan yahay oo kale, gabay waxaa jira aan dhowr jeer ku luuqeeyey oo meelo badanna laiga duubtay oo la yidhahdo Dhaqan Guur. Ereyada waxaa la Sugaal Cabdille. Wuxuu ka hadlayaa dhaqankii oo laga tegey, qurbaha loo soo dhoofay, dhibaatada dhulkeenii haysata. Marka waxaa ku taabanaya calankii baa ku jira, waxyaalo badan oo wuxuu marayaa meelo aad u tiro badan oo isaagtilina right now taagan ummadda Soomaaliyeed haysta. Marka of course waxaa ku taabanaya ereyada.
Gabayga dhaqanka ka hadlaya ma noo soo bandhigi kartaa, Safiya?
Yes.
Tafadal.
Hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye.
Kuwa dhalan rogiyo dhaawac kugu yaale, dhudhuniyo lixaad wada jiru kala dhantalaye, dhirbaaxooyinku kugu dhuftaan dhaxa ka goyne, dhallaankaaga goortuu lunshe sharafta ka dhamo, dhabbihii wuxuu kugu ridaa dhamacda hoostile. Dhabbihii wuxuu kugu ridaa dhamacda hoostile. Wax ka dhigan dhibaatooyinkee inagu dhaafeene, dhan kastaba dhacdada yaab kaliyo dhabar jaab ka muuqda dadweynahan, dhan kastaba dhacdada yaab kaliyo dhabar jaab ka muuqda, dhambaaladan iswada dhaafay iyo dibadda loo dhoofay, dadweynahan la dhuraye arlada laga dhammaynayo, dhalanteedka iyo beenta iyo dhagarta hoostaala, waxaan dhaxanta celin baa jiro ku dhadhamayne. Waxaan dhaxanta celin baa jiro ku dhadhamayne. Waxaan dhaxanta celin baa jiro ku dhadhamahayne. Dhaqaalahan ajnabigiyo nimcadan dhihiga loo aaday, niman baa u soo dhididay oo soo dhalashadaye. Soomaalay, dhaliishaadu waa dhagaadaygiye, idinka dhulkiini gabiyo dhaqashadiisiiye, dhibtaan laga hortegin wow dhacda dhayaxumadase. Waa kaa dadkii dhoorsan jiray dhooftay meel darane, inkastoo ay qaxooti u dhigteen lama dhaqalayne, hablihii dhaxlaha qaadan jiray goya dhaqankiye, dhameeladii bay ragguna dhinac ka raaceene, dhawaqooda yeedhaya iyo dhiga laga daadshay kama dhiidhiyaysaan, haddana wad la dhalateene, dhaleecaynta waad wada qabtaan mana isdhantaane. Ku dhammaata kaaf dheeri iyo dhamac rasaaseede, duniya oga dhiig iyo qurbaha ubadka loo dhoobshay, rabba dheefta bixiye intuu dhumin lahaa gaalku, dhulkooda waraana koley dhagaxya quutaane, anigoo wixii dhacay ogiyo wixii la soo dhaafay, Soomaaliya dhibaatada ku timi waa mid dhumuc weyne, sidii calanka loo dhaliyey bay dhagartu taagnayde, dhakafaarkii iyo yaabkii baan dhabanka haystaaye. Inkastoo dhismihii maamulkii rag isku mandhaafay, oy dhabaqday xaajadu inay dhacanta mahayne, isku soo dhowayntii haddii dhagar la moodayo oo la isku wada dhaartay oo dhinacba meel goostay, allaylehe dhibba muuqatiyo dhaygagiya yaabe, dadku caynka waa dhaami jiray dhugiyo maamuuse, dhalintiyo waxgaradkuna sidaan uma dhaantalayne, weligee dareen wada dhasho dhiiran baa jiraye. Wuu dheer yahay laakiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu qurux badan Maasha Allah.
Aad iyo aad buu dheer yahay.
Gabayga ayaa tiriyey markaa?
Sugaal Cabdilaal iskale. Erayada.
Sugaal Cabdilaahi tiriyey. Waayo, adiguna waad ku luuqaysa. Safiyay, gabayada, buraanburka, sugaanta qaybaheeda kale marka iskuullada aan ma geysa, ma usoo bandhigtaa ardayda Soomaalida?
Walaahi horumarkaad idinku haysatiin anagu ma haysano.
Xagga Ohio Columbus.
Weli ha ma tegin.
Waay, marka ma jiraan sugaan Soomaaliyeed oo inta badan loo soo bandhigo ardayda Soomaaliyeed ee joogta Ohio Columbus oo kale, ma jiraan?
Way jiraan bandhigyo lagu qabto magaalada, sida graduation day oo kale, xaflad baa carruurta loo sameeyaa, laakiin weli aanu chance uma helin ka qayb galo.
inaad arrintaa ka Si loo ilaaliyo dhaqanka iyo sugaanta intiina Soomaaliyeed ee ku nool Ohio Columbus oo kale, dad fara badan oo Soomaaliya baa jooga.
Sidee baad isaga war heshaan oo aad uga wada hadashaan oo aad debate uga samaysaan in sugaantii kor loo qaado, buraanbaradii aad dib ugu xusuustiin ugu celisaan, la gabiyo, xaflada caynkaasa iyo bandhigyo aad isugu timaadaan? Soomaaliduna ma jirtaa?
Wallahi horta Soomaalida idinkaa naga Soomaaliyeysan.
Waay.
Soomaalida
Haddaan nahay reer Minnesota.
reer Minneapolis. Reer Minneapolis haddaad tihiin.
Reer Minneapolis.
Reer Ohio waan badannahay, laakiin weli bandhig dhaqameedyo iyo ma samaysano. Waxaan samaysanaa dowlado badan oo maarata kala duwan, habeeno kala duwan oo calamag badan baan u ciyaarnaa. Marka waxaa nagu dheer dowlad goboleedka nagu badan.
Arrimaha siyaasadaha Soomaaliya.
Haa, Siyaasaddaa nagu badan.
Xagga dhaqankii siyaasadda ugu badan Waayahay.
Xagga dhaqankaa nagu yar.
Ciyaaraha iyaga ma isku daydaa, Safiya? Jandheer ha noqoto, Zaylic ha noqoto.
Waxoogaa expert ma ihi.
Expert ma Waayahay.
Ha.
Buraanburadii waan ku noqon doonaa hadhow, laakiin waxaan doonayaa bal iyana dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya si ay qaarkood kaaga faa'iidaystaan, iyadoo af Soomaaliga iminka uu sii yaryahay, inaad wax iga sheegtid maahmaayaha Soomaaliyeed oo doonaysid dab did mar kale inaad ama dib inaad u xasuusisid ummadda Soomaaliyeed.
Mahmahyaha waxay u dhici jireen qaab kala duwan. Mahmahyo waxaa jira la yidhaha saddexley oo saddex jeer saddex jeer bay laabmaysaa.
Waa tahay.
Marka taas baan ku bilaabanaynaa.
Okay, soo daa.
Mahmaha waxaa jirtay tidhaahda: saddex waa madow, saddex waa madow, saddex baa ka macaan, saddex baa u miciina. Waa saddex madow iyo saddex miciin oo ah iyo saddex ka macaan.
Iyo saddex ka macaan.
Saddexdaasba iyo saddex ayna waxba ugu oolin. Wuxuu yidhi colaadi waa madow.
Colaadi waa madow.
Colaadi waa madow. Markay colaadi dhacdo dee waa masiiba dhacday. Heshiis baa u miciina, in la heshiiyo ay dadku wada fariistaan, nabad baa ka macaan.
Hay hay.
Ninkii ku dhintayse waxba uguma taa mar haddaad dhimatay.
Waxba ku samayn mayso.
Amba colaaddu ha sii socoto, ha la dabargo'o, amba ha la heshiiye, adi dee kolley ku dhimatayba. Habeen waa madow buu yidhi. Habeen waa madow, dayax baa u miciina, cadadii oo kale, habeenka caddaa u miciina, dharaar baa ka macaan.
Caddadii.
Niman indha dharaartii baa ka macaan. Mar haddii dayax cadceedi soo baxdo looma baahna. Niman indha lahayn waxba uguma taalo. Mar haddaad adiga waxba arkayn, amba habeenkuba ha dhammaan waaye dee, amba qoraxdaa soo baxday, adiga isku kaamid.
Waa sax.
Wuxuu yidhi abaari waa madow. Abaartu markii dee dhulkii dadka weliba xoolaha leh dee Abaartu waa dhib.
Waa dhib.
Caws baa u miciina, doog baa ka macaan. Niman xoolo lahayn waxba uguma taalo. Mar haddaad xoolo lahayn adiga Ha, waxba kuma filla.
Waxba kuma filla. Waa tahay. Waa mahmaadii saddexdeed.
Saddexleydii.
Waaya. Waxaa jirta sugaanta Soomaalidu inta badan dhaqanka miyiga iyadoo ku salaysan, waxaa jira waxa la yidhaha hal xidhaale. Hal xidhaalayaasha iyaga wax ma ka haysaa?
Hal xidhayaasha dhowr baan hayaa. Hal xidhaale waxaa jiray, I think hadda 100 iyo something years baa kasoo wareegay, raggii isweydaarsaday markay intay dhinteen baaba 100 dhaaftay. Nin la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Weerar Bulxan oo Qamaan bay walaala ahaayeen.
Walaala ahaayeen.
Ha, ninkii waa nin, I think waa ninkii ugu horreeyey ee jacayl qirta Soomaaliya inuu wax jecel yahay. Ninkaas baa wuxuu aad ugu dheeraa halxidhaalayaasha. Marka bahashan waxaa la ciyaari jiray shaxda. Shaxda waxay ahayd waxyaalaha laysku daandaansado. Suugaantuna waxay ahayd miidiyaha laysku maro ee lagu gudbiyo. Marka nin la odhan jiray Faarax Caytame ayuu shax la dhiganaya. Shaxda markaad dhigato, intaad adigu dhigayso gudka aad raadinayso, waa inaad hadashid ood maaragtay waxaad odhan lahayd.
Kanaan degay baad leedahay marka hadalkiina raacinaysa.
Hadalka Markaad tidhaahid waxaa kan baan degay, qofkani aad la hadlaysid isla markaa waxaad tiri buu qabanaya, ma qoranayo, kusoo celina kuma odhan karo. Waa inuu ereyadaadiina soo qaato, wixii aad tirina ka jawaabo. Marka wuxuu yidhi inta raad iyo ruux leh lababa waa isku rafiiqe, rahyay aana yihiin buu yidhi. Wixii intuu Ilaahay abuuray laba laba la isku dadkiibaa iyo waxaa isku soo dhow, daayarka isku sambala, libaax iyo basadii baa isku dhow, geel iyo geri baa isku dhow, family family.
Waa family, family.
Bahalkan la yidhaahdo farooga, raha iyo isku egyihiin buu yidhi, qabiil isku yihiin.
Raha.
Marka wuxuu yidhi raadkaa raadka ka dheer oo ruuxa ruuxa ka weyne, ruqufaa raqafaadiyo reediiqaad xumadiisiyo miskihiisa radeeban, rashka gaaban, dhurwaagay raha aana yihiinoo waa isku reer dhicisoo yidhi. Kaas baan degay buu leeyahay. Marka wuu sii watay oo haddana halxidhaali buu kusii wado. Wuxuu yidhi ri dhashay oo waxarteedii reer dhan caana ku deeqday, bal risaalo ka sheeg buu yidhi. Dee ri hadday dhasho caanay leedahay, waa la garanaya, laakiin waxar hadda dhalatay oo reerkii dhan haddana caana ku deeqayso, waana waan kici lahaa dee horta tusma haddaan ahay, kama jawaabeen. Laakiin ninkaasi nin cajiib u ahaa.
Wuxuu yidhi: "Ridhashow xarteedii reer dhan caano ku deeqday, haddii aan run ka sheego aad see been ka rogaasho." Macnaha ma hubo 100% inay sidan u dhici doonto, Laakiin malahayga siduu yahay, xilli roob aad sugaysaad firi meel ku ridaa, raxmadii ku heshaa, habeenay ku radaa, biqlay soo rogataa, laamay raaricisaa, sabuul gees ka ridaa, dabadeed la riftaa, mooyaha lagu riiqiyo dherigay ku ritaanoo wixii raad iyo ruux laba risiq baa u noqdaa.
haddaan maleeyo.
Marka sabuulkii ayuu ku micneeyey.
Ayuu ku macneeyey marka waxartii caanaha Badnayd.
waxartii ahaa.
Waayahay. Marka waa sugaan ku maldahan cayaaraha shaxda ee madadaalada ah.
Shaxda waxay lahaan jirtay wax kastuu qofku tabanayo shaxduu kusoo dhigi jiray. Ninbaa wuxuu jiray gabadhiisu dhaliilay. Marka haddii aad family problem ku haysto, dee lama abaari jirin odayga inanta dhalay, waxaa loo tegi jiray wiil gabadha walaalkeed tambayna adeerkeed oo suugaan ahaan qofkii laisleeyahay reerka isagaa ugu suugaan yahansan. Marka wuxuu sheegayaa gabadhii buu rabaa inuu ka cawdo, mana rabo inuu ciladeeda Inuu sheego.
sheego.
Gabay buu ku sheegayaa. Marka gabadh qurux badan buu qabay. Marka wuxuu yidhi: "Baal gorayo waa lagu ogaa inuu bildhaamayo, Berbere maalintuu tegay waxaa bi'iyey miisaan." Dee baal gorayo haddii la miisaamo, miisaankiisii muxuu soo baxay? Safar weeyaan. Bir kolay ku tahay shaygii fudud beesa lagu waaye, boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye, wada ba'an bini aadankaad waaya barataa. Marka wuxuu ka wadaa, markaad u fiirsato erayadiisa, bir kolay ku tahay shaygii fudud beese lagu waa. Gabadhii ma odhanayo inantiinu way fududahay oo waa qof ciladan ay leedahay, laakiin markuu halkaas ka soo wareegay dee waa la arkaya.
Waa sarbeeb.
Waa sarbeeb. Marka sarbeebtii, mahmaahihii iyo dee waa maaragtay gabayada qaarkood oo la iskula dhigan jirayba shaxday ku iman jireen inta badan.
Shaxda intii aad joogtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, meel lagu ciyaariyo weli maaragtay?
Maya.
Meel baa jirta haddaba aad booqan doontid oo Inkastoo hadalladaas sarbeebtii aanay meesha ka jirin, laakiin odayaal ay ku madadaashaan oo ay shaxda ku ciyaaraan.
oo shaxda lagu ciyaaro.
Waxaad se u sawiran doontaa in Soomaaliya aad markaa joogtid.
Soomaalida sidii hore.
Waxaan jeclahay mar kale inaan ku noqono dhinacii buraanburada. Safiya Tusmo, buraanbur kaloo baan jeclaan lahaa inaynu dadweynaha usoo gudbino, ama adigu samee ama saaxiibadaha kusoo dirto oo luuqdiisii wata.
Ama Okay. Buraanbur baan ku xijisiinaynaa. Ereye waa jacayl buraanburkan.
Waa tahay.
Ereyadiisa waxaa sameeyey, Allah u naxariiste, one of the best legend Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Muumin ayaa sameeyey.
Ilaa u naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka waa jacayl. Waxaan isticmaalaynaa laxan ay leeyihiin reer Awdal. Aroosyada marka inan laga guursado bay maad aragtay ku isticmaali jireen. Inantii bay sheegayaan saw eg tahay inanta saani masay tahay sheegayaan, ma ku qancisay.
Marka waxa weeye waa laxan loo kala.
Laxan loo kala.
Oo laga isticmaalo gobolka.
Yes.
Aadna loo jecel yahay.
Aadna loo jecel yahay.
Waa tahay. Marka aroosyada lagu soo bandhigaa inta badan.
Aroosyada lagu soo bandhigaa. Marka inan markaad guursato, reerka inanta ka guursaday haddaynu ahayn reer Awdal bay ula soo baxayaan.
Waa tahay.
Ma timo dheer tahay oo timir Awdal ma u eg tahay, maaf madowda ilku qalin ma kacadyihiin, adaa daawadaye idinka daawadaye mani deeqday inantayad. Marka laxankaas baan buraanburka ku isticmaala insha Allah.
Marka laxankaas waa laxan inta badan laga isticmaalo gobolka Awdal.
Iyaga iskulu gaar u yahay.
Inta badan waxa laga yaabaa dad fara badan, Safiya, inaanay laxanka aad u aqoonin. Buraanburadan iminka ama aad samaysid ama cid kaleba ay ku samaysa midhaha, ma jecesha inaad laxankaa saartid oo si uu noqdo mid dib loogu xasuusto oo horumar keeno oo dad badan ay bartaan?
Iyagu leeyihiin arooska ay leeyihiin. Laxankoodaas baan u isticmaalaa.
Laxankoodaas isticmaasha.
Iyadoo dadku ay wada leeyihiin Soomaalidu, dhaqan Soomaalidoo dhan ay leeyihiin uu jiro, haddana degmo degmay u kala duwan yihiin. Hadda Ceergaabo kale reer Ceergaaba iskale, Saylicigoo kale reer Saylac ba iska lahaa, maxaa la dhahaa, Welwelahoo kale Jabuuti iyo dhinacan baa iska lahayd, inkastoo ay Shiniilana kula marmaan. Dhaantadoo kale dhinaca Ogaadeen bay tegaysay. Shirimkoo kale wuxuu tegayay. Micnaha degmo walba ciyaar yaro iyaga u gaar bay leedahay. Haddana waxaa jira dee dhaqanka iyagoo dhan ay wada leeyihiin oo dharkii iskaga egyihiin oo alaabtii iyo wixii oo dhan Soomaali oo dhan ay wada leedahay. Marka kan markay iyagaan aroosyadooda ay arooska iyagu leeyihiin baanu isticmaala.
Waaya Safiyay, waqti badan ma gelisaa inaad sugaanta Soomaalida ururisid, dhegaysatid, aada la socotid meesha maraysa?
Yes.
Mararka qaarkood iminka qurbaa la joogaa, qurbaha dadka Soomaaliyeed ee jooga waxaad ogtahay in carruurta meelahan ku dhalata inta badan ma yaqaanaan ba xitaa afkii Soomaaliga. Sidee baad is leedahay Soomaali weyn bay sugaanta ugu soo gudbin karayaan fariimo ka turjumaya In afka laftiisa wuxuu ku jiraa dhaqanka, in afkii la ilaaliyo, dhaqankii Soomaalida la ilaaliyo, suugaantii Soomaalida dib loo eego. Arrimaha caynkaasoo kale ah maskaxdaada ma ku soo dhacdaa ama cid ma kala tashataa ama shirar caynkaasoo kale ma ka qayb gashaa?
Way jirtaa, laakiin waxaa ka horeeya in lagu heeso, in lagu hadlaa ka horeeya. Haddiiba afkii ilmihii ay ku hadlayin, dee heesta kusoo baxda amba gabayga iyo siday ku keenaan way adag tahay. Beginninka waxa fiican dadka Soomaaliyeed horta qurbaha jooga inay isku dayaan inay samaystaan siday malcaamadaha u leeyihiin oo ilmaha mar dugsi quraan loo geeyo, local inay samaystaan oo luuqadda Soomaaliga lagu qoro oo ilmuhu alphabetkii iyo readingkii Soomaaliga ku barto. Then markaas buu xiiseyn karaa inuu amba hees Soomaaliya dhegeysto amba gabay Soomaaliya dhegeysto. Way adag tahay carruurta hadda jooga sidii looga dhaadhiciyo suugaanta looga dhaadhiciyo. Ma kala garanayaan. Anu carruur baan haystaa, qaar baa jira aanan afka si fiican ugu hadal, qaarna waan dee ku khasbo, waan ku sheekayna, way ku hadlaan. Hadalkii baan kula kadeedanahay inaan hees ku baro way aad bay u adag tahay.
Way adkaanaysaa.
Haa. Laakiin haddii aanu lahaan lahayn meelo lagu baro dhaqanka iyo af Soomaaliga lagu baro, way xiiseyn lahayn oo gabayadii baa loo siin lahaa duruus inay kusoo qaataan.
Dadka Soomaaliyeed Soomaaliya kaa daawanaya ama ku dhegaysanaya markay yidhahaan gabadh Soomaaliyeed oo joogta Ohio Columbus, wadanka Maraykanka, oo sugaantii Soomaalida sidaa u kala dhigdhigaysa, waqti badan gelisay, tolo maxaa ku mashquuliyey dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyadoo joogta wadan qurbo ah? Aragtidaa oo kale dadka qaba maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabi lahaa, aniga horta hooyo iyo aabba Soomaaliya ay dhaleen. Hooyadii iyo aabahii baa igu soo koriyey inaan af Soomaali ku hadlo. Waana khasab inuu qof kasta oo Soomaaliya wuxuu isagu leeyahay inuu daba socdo. Afka inaan daba socdo oon suugaanta ururiyo oon maaragtay ku heeso amba ku buraanburo waxa igu khasbaysa dadnimadaydii inaan ka taga ma rabo. Wadankii haddaan kasoo tegnay waa inuu afkii siday xabadiiba noo soo raacday. Waa aragtay, xabad bay kasoo yacan dadka inta badan. Waxay ku leeyihin haddayna rasaasi dhicin ma soo qaxeen, haddana way ka daba timid. Afkiina inaanu sidaasoo kale uu noo soo raaca weeyaan oon uga daba nimaadno. Marka waxay ku khasbaya Soomaalinimada ay ku khasbaysaa inaan maaragtay af Soomaaligii iyo siduu u dhici jiray 500 oo sano ka hor inaan helaan jecelahay. Hadda gabayada ugu horeeyoon hayo waxaa kasoo wareegay 125 sano markii la qaaday. Weli waxaan raadiyaa wax kasii horeeyey inaan helo oon maaragtay siduu ahaa usoo dhig.
Oo qadiim.
Af Soomaali baa layiin maaragtay markaad soo qorto lagu leeyahay maxaad ka wadaa Soomaali ba, ereyadani maaha, waa af tegey oo 100 sano ka hor lagu hadli jiray. Marka waxay keenaysaa inaan kuwaanu dhalo iyo kuway dhalaan oon usii reebno, insha Allah.
Waaya, anugu waraysigeena gabagabadiisa aan jecel inaan kusoo gabagabeeyo hees jacayla oo aad dadweynaha usoo gudbin doontid luqadeeda sidaad ugu luuqeynaysid, beyd ama laba beyd. Laakiin waxaan jecelahay heestaasi marka hore bal inaan ka horreysiiyo oo anugu weliba Cali ahaan aan aad u xiiseynaya qaybta gabayada Soomaalida oo ragga inta badan ay ku gabayaan, oo adigu aad weliba kaga sii qurux badan tahay sidaan qabo habka aad ugu luuqeynaysid gabaygii Soomaaliya. In mar kale aan ku celino beyd kale oo gabay kale ah haddii aad haysid oo aad usoo gudbisid dadka ku daawanaya.
Waxaan soo qaadanaya gabay la yidhaahdo Baryo Saatir oo Ilaahay lagu baryayo.
Waaya, yaa tiri?
Wallaahi abwaankaas ma garanayo Tiriyey, laakiin waa un abwaan Soomaaliyeed.
Garan kartid.
Waa abwaanadan ka jeclahay un bay ku jiraan because wuxuu ka hadlay baa muhiim ah.
Waaya, bal noo soo gudbi.
Baryo Saatir baa la yidhaha. Marka isagaan ku bilaabana insha Allah.
Maxaa la yidhaha magaciisa tiri?
Baryo Saatir.
Baryo Saatir.
Ah.
Waaya, waa duco.
Waa duco.
Waa tahay.
Ilaahay lagu baryayo. Hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye. Subxaano wallaayo, waqtigu waa si loo yaaye, adoo adigu naga saarayo samafal mooyaane, sadaashanoo muuqataa waa sidii kalaye. Dadku waxay salaaxaan timaha kama saareeyaane, haddaad adigu noo saxabagoodin wayna sida taye. Haddaad adigu noo saxabagoodii wayna sida taye. Ebow siriya caadba waad noola socotaye, amuur sabana badan uunkayaga guudka laga saaray, oo seexa waa nagu ridaan cawa saarayaye.
Sancadeeda adiga hayoon sina u waayeyne, wanu kaa sugayna waxaad nagaga saarayso. Eebow, saboolnimadu waa sancadiya hooge, Soomaalidana wuu sahansado seerkeenaadu sudhaye, seeruu ku wada ootay iyo surin cidhidhyoone. Eebow, sadeeqo ku filan adigu maadsiisi. Saban saban ilaa saakada suniya baruuddhe, sokeeyiyo xigaalay dad xuni kala saaleeyendhe, siyaasadda kuwii noo bartoon khayrba noo sidindhe.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay in aan rajaynayaa in dad fara badan ay ka heli doonaan gabaygaasi ducada ah ee aad usoo bandhigtay. Safiyay, hees ma samaysay weli jacaylah oo aad luuqdii u samaysay, ma jirtaa?
Ha.
Marka ma music baad saartay mise waa iyadii oo laxan waad saartay?
Musicna waan saaray.
Musicna waad saartay.
Ha.
Oo mararka qaarkood iyadoo musicna waad ku heystaa.
Waan ku heestaa.
Waaya, iyadoo aan music wadan oo maadaama stuudiyahan iminka aynu fadhino oo aynan qalabka haysan, ayaan jecelahay in dadweynaha aynu kusoo gunaanadno oo usoo bandhigtid heestaasi jacaylka ah, beyd ama laba beyd, adigoo mahadsan.
Heeskan waxaa la yidhaha Dadkan Kuugu Jecelahay.
Waay.
Anuu erayadan leehay. Laxanka iyo muusigana waxaa le Yuusuf Muumin Subxaanyo, aad baan u salaamayaa, oo Hargeysa degan.
Oo Hargeysa degan.
Ha.
Waay.
Marka maadaama aan haysan dee bahalkii qalabkii, erayadan kuu marin, waxoogaa baan kuugu luuqeyn.
Waay.
Sida damal hadhweyn oo dayiboo isgaadho daalo guudka kaga yaal, daruuraha cirkee sare ay dallaalimeeyeen, qoraxdoo dariiskiiyo dabka sii dhigayso dayixii u muuqdo, ayay ereyadu saas u dhacayaan. Sida damal hadhweyno daybo isgaadho daala guudka kaga yaal, sida damal hadhweyno daybo isgaadho daala guudka kaga yaal, daruuraha cirkaa sare ay dalaalimeeyeen, qoraxdoo dirayskiyo dabka sii dhigayso dayixii u muuqdo, isku daraya nuurko jegaansi dadabo midabkeeda door kale ku dabaaldegayso, isku diraya nuurko jegaansi dadabo midabkeeda door kale ku dabaaldegayso. Saas bay u dhacaysaa.
Waa hagaag, aad ba mahadsantahay. Waa hees aad runtii luqadeedu aad macaan tahay, aad bay heestaasi luqadeedu ama luuqdeedu ay u fiicnayd. Waxaan inoo soo gudbinaysay Safiya Yonis Jaamac oo Safiya Tusmo loo yaqaano. Gunaanadkeennii maxaad kusoo gunaanadi lahayd oo dadka usoo bandhigi lahayd, Safiya?
Waxaan kusoo gunaanadaynaa gabaygii amba buraanburkii aan Xasan Sheekh aan kuu sheegay.
Waa tahay.
Waa jacayl weeyaan. Maadaamay dadku yihiin qurba joog iyo qolqol joog, gabadh ninkeedii ka maqan yahay baa macnaha qisada ku socotaa, oo dee wadankii waad aragtay, hadda gabdho badan baa jooga Colombo, magaaladii dhan ba jooga dee, oo raggoodiina Afrika jiro.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku saabsan tahay gabadh oo ninkeedii u qaadaysa hees jacayla. Sididii hooyada saylama geeyalay, sididii hooyada saylama geeyalay, dayaxa mooye, dayaxa mooye, dabayla laga shareer, dayaxa mooye, dayaxa mooye, dabayla laga shareer, halyeeyada dunida anadkaan ka doortayow, wadnahay hagaaya eebba uga dhigay horseed, haltagadii gaadhay iyo hadimadii ku taal, naftaydu halis anigoo aan hoos u dayn, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa, habeeniyo maalin baan kugu hadaaqayaa, habeeniyo maalin waan kugu hadaaqayaa, hurda ma seexdo miyo raaxa waan ka hadhay, oo Arrimaadkoodayo anfiguba dabbaha igu uraya, dabbaha igu uraya iyo halasa dhamac lahayn, dabbaha igu uraya, dabbaha igu uraya iyo halasa dhamac lahayn. Haddaan ku heli lahaa tufku warama, halaa hal murtiya araartuu qalbigu holado, hirkaanka booro haasaweeyo mama, tixdaan ku hamiyo hanaankaanu odhan lahaa, habanu soo qoro waraaq haybad loo macaan, dhambaal heeryaysan oo gees waliba ka hilan, hadiya goor boosta xaashaad ka heli lahayd, ee kuma hilmaamine, kuma hilmaamine, halkaan jooga adima badan, kuma hilmaamine, kuma hilmaamine, af Soomaaliga i agraday, kuma hilmaamine, kuma hilmaamine, halkaan jooga adima badan.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay Safiya Tusmo. Waa hagaag, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Safiya Yonis Jaamac oo loo yaqaano Safiya Tusmo, oo iyadu martina u ahayd barnaamijkeennan aanu sugaanta kaga hadlaynay. Safiya barnaamijkan waxa ay noogu soo bandhigtay buraanburo iyo weliba gabayo qaarkood iyadoo ay samaysay. Waxa ay ka qayb galaysaa oo halkan u timi barnaamij ku saabsan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, iyadoo Safiya weeyaane ku nool magaalada Ohio, Columbus ee wadankan Maraykanka. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baa umahadsanta, Safiya.
Adigaa mudan.
Thank you.